Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinaba meel weliba oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi oo si wada jira u soo saaray warmurtiyeed kadib booqashadii Farmaajo uu maalmihii ugu dambeeyey ku joogay dalkaasi Burundi. Dowladda Kenya oo sheegtay in arrimaha badda Soomaaliya ay kala heshiisay dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya oo dowladda dalkooda ka codsaday inay faahfaahino dheeraada ka bixiso sababaha dhaliyey khilaafka soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Kenya. Somaliland oo markii ugu horreysay si kulul uga hadashay khilaafka soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo ciidamada taraafikada ku wareejiyey baabuur loogu talagalay in lagu soo qabto dadka la baxsada cashuuraha gobolka. Mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo dhaliil cusub ku hurgufay golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi. Dowladda Maraykanka oo beenisay in askar looga dilay gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka Garaad TV aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya xildhibaano iskaga baxay xisbiga mucaaradka ah Liberal Party iyo Maraykanka iyo Yurub oo isku khilaafsan maxaabiista laga soo qabto kooxaha isku magacaabay Dowladda Islaamka ee ka dagaalama qaar ka mida dalalka Carbeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Iminkii haatanna isku diyaariya daawashada isagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen hordhaca wararkeena. Sidii hordhaca ah wararkaba aad ku maqlayseen, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, halkaasina kulamo kula yeeshay dhiggiisa dalka Burundi, ayaa waxa ay kulamadii ay wada qaateen ka soo saareen warmurtiyeed wadajir ah, kaasi oo ka koobnaa toddoba qodob. 1, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Burundi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu booqasho shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Burundi muddadii u dhexaysay 19-kii ilaa 18-kii Febraayo 2019-ka. Ujeedka booqashadani waxa uu ahaa adkeynta iskaashiga taariikheed, siyaasadeed iyo amni ee labada dal. 2, markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa uu hogaaminayay gaadheen garoonka caalamiga ah ee Bujumbura, waxaa si diiran u soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Burundi oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi. 3, madaxweynaha dalka Burundi waxa uu casho sharaf u sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ka hor casho sharafta, wasiirada iyo taliyayaasha gaashaandhigga ee labada dal ayaa yeeshay kulan laba geesood ah oo ku suntanaa jawi saaxiibtinimo oo diiran, kaasi oo ka turjumaya xidhiidhka saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dalka Burundi iyo dadaalka ay labada wadan kula dagaalamayaan waxyaabaha ay ugu yeedheen argagixisada. 4, maalintii labaad ee booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalkaasi waxay yeesheen wada hadallo ballaadhan oo ku aadan arrimaha ay wadaagaan labadan wadan, sida xidhiidhka labada dhinac iyo aayihiisa mustaqbalka iyo dadaallo lagu dardargelinayo fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay. Labada madaxweyne waxay cambaareeyeen weerarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysato qeybo ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska la ah, iyagoo walaac ka muujiyay halista dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Burundi waxay isla soo hadal qaadeen sidii dagaal toosa loola geli lahaa Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha dalka Burundi sheegay in Soomaaliya mar waliba ay ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. 5, madaxweynaha Burundi waxa uu ku bogaadiyey dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeda sida ay dadaalka ballaadhan ugu muujinayaan helidda amni iyo sidoo kale nabadgelyo waarta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa isaguna geestiisa ku ammaanay ciidamada dalka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM sida ay diyaar ugu yihiin inay naftooda u huraan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo dabaali lahaayeen nabad waarta. 6, labada madaxweyne waxa ay ku baaqayaan in si buuxda loo fuliyo qodobadii heshiisyadii ka dhacay magaalada Nairobi, Addis Ababa ee ku aadanaa qorshaha kala guurka Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in si deg dega loo fuliyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyada oo la dabaqayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, lana dhisayo awoodda hay-adaha iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay codsanayaan in Midowda Afrika ay dib u qaabeeyo ciidamada Midowga Afrika ee ku howlgala AMISOM si ay u fuliyaan shaqooyinka loo igmaday oo ay ka mid tahay in la xoojiyo iskaashiga dhanka howlgallada ee ay la leeyihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale isku raaceen in shir deg deg ah iskugu yeedhaan madaxda ay ciidamadoodu ku midaysan yihiin AMISOM.
7. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu dowladda Burundi ugu hambaliyeeyey in 3da sane ee soo socota loo doortay xubin ka mid ahaanshaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika, wuxuuna dowladda iyo shacabka Burundi uga mahad celiyey marticelinta diiran ee u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa intii booqashadu uga socotay. Waxa uuna madaxweynaha dalkaasi ku marti qaaday inuu booqasho rasmi ah ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi, iyagoona sidoo kale kulamo la qaatay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada ka howlgala magaca AMISOM ee jooga Soomaaliya, iyagoona ka codsaday in la dardargeliyo howlaha dagaalka Al-Shabaab. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowr ah oo ka mid ah wararka Garaad TV ayaa noo soo socda, balse markan, xilli marba marka ka dambeeya uu cirka isku sii shareerayo khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayna isa soo tarayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee arrintaasi ka hadlaya, ayaa isaguna geeskiisa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Kenya, Moses Wetangula. Wetangula oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Ford ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxeedeen heshiiska badda xilligii dowladdii Mwai Kibaki, islamarkaana uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu tilmaamay in xilligaasi isagoo wasiir matalayay uu wadaxaajood la yeeshay dowladda Soomaaliya, ayna wada saxeedeen heshiis lagu calaameeyey xuduudbadeedka, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Kenya, Moses Wetangula. Dhanka kale, Wetangula ayaa madaxweynaha Kenya ugu baaqay inuu xoojiyo kooxda sharciyaqaanada ah ee Kenya ku matalaysa dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, isagoo rajo ka muujiyey inay Kenya guulaysan karto. Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu sheegay haddii ay run tahay in Soomaaliya ay suuqeynayso xidhmooyinka shidaal ee Kenya, waa in madaxweynuhu uu xoojiyaa kooxdeenii sharciyaqaanada ahaa ee joogay ICJ, markaas Kenya waa ay guulaysan karta, ayuu yidhi Master Wetangula. Xilligaa uu ka hadlayey siyaasi Moses Wetangula ayaa waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu beeniyey inuu wax ka ogaa heshiiskaasi badda. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna arrinta badda ka hadlay, ayaa sheegay in amarka uu ku saxeexay heshiiska badda uu bixiyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, amarkana uu isaga ka soo fulay, wuxuuna xusay in isagu keliya uu ahaa inuu amarka fuliyo. Arrinta shakiga weyn ku dhalinaysa bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay in ilaa hadda uusan jirin wax hadal ah oo kasoo yeedhay madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, maadaama guud ahaan xisbiyadii siyaasadeed ee mucaaradsanaa dowladda federaalku ay mowqif isku mid a ka qaateen khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin dowladda ayna u dulqaadanaynin dhicitaanka iyo boobka lagu hayo dhulka Soomaalida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, horena usoo noqday madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee dalka, ayaan isagu ilaa hadda dhankiisa wax jawaabayo sidoo kale wax hadal ah ka bixinin khilaafkan diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in aamusnaanta madaxweynihii dowladda kumeel gaadhka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay shaacinayso inuu wax ka og yahay halkii lagu kala saxeexday heshiiskii badda ee Soomaaliya. Isla wararka ku aadan khilaafka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye, markana guddida difaaca iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee baarlamanka Kenya waxa ay ka codsadeen dowladooda inay faahfaahin dheeraada ka bixiso sababaha dhaliyey khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha guddida difaaca iyo arrimaha baarlamanka dalka Kenya, Katamito, ayaa sheegay inay u baahan yihiin caddeymo badan oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee dhalisay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga ayaa codsaday inay helaan waxyaabaha dhabta ah ee kiciyey xasaradan, iyadoona dowladdu ay ka run sheegayso xaqiiqada ka dambaysa arrintani. Matito oo u warramaya wargeeska The Star ayaa sheegay inaysan ku qancin qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ay hor keentay baarlamanka iyo sidoo kale qodobada ay u cuskadeen inuu ka dhashay khilaafkani soo kala dhex galay labada dal. Isagoo sii wata hadalkiisa ah ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay ku fududaatay caydhinta safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya iyo sidoo kale u yeedhidda keedii joogay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in dowladda Kenya looga fadhiyo xalinta xasaradda ay kicisay. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanayaa xilli qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Kenya ay go'aanka dowladda ku sheegeen mid fadeexad u soo jiidaya dalkooda. Isagoo hadal ka jeedinaya shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale uu arko inay midoobaan Shantii Soomaaliyeed. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo hadal jeedin dheer halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay u baahnaanshiyaha loo baahan yahay inay midoobaan shantii Soomaaliyeed, isagoona codsaday in shacabka Soomaaliyeed aan la kala geynin. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cadowga ay leedahay Soomaaliya, halka ay isku mashquulsan yihiin shanta Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay xal u raadiso waxyaabaha kala kaxeeyey Soomaalida. Senator Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin kuwa jecel waddankooda iyo sidoo kale dalkooda, islamarkaana jecel inay dhiigooda u daadiyaan helidda nabadda, isagoona carabka ku adkeeyey in mar kale laga yaabo inay dhacdo inay midoobaan shantii Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay Soomaalidu inay yihiin dad sumcad ku leh guud ahaan adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika, isagoona tilmaamay in xilli lasoo dhaafay ay jirtay dowlad laga cabsan jiray oo Soomaaliyeed, haatanna laga rajo qabo dib u soo noolaanshaha dowladahaasi. Maruu qaybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlayay, siyaasi Cabdalle Maxamed Faarax Jirde oo ka tirsan xisbi xaakimka Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu dhaliilo culus u jeediyey golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, isagoona tilmaamay inay yihiin kuwa aan lahayn wax taya ah, islamarkaana aan fulin karin howlaha loo igmaday, walow uu xusay inay jiraan kuwo ku jira wasiiradiisa oo iyagu ka adag shaqadooda. Sidoo kale siyaasi Jirda ayaa soo jeediyey inaan mar kale hoggaanka xisbiga Kulmiye lagu wareejin mid ka mid a beelaha dega Somaliland, isagoo sidoo kale xusay in Somaliland iyo xisbinimadaba ay ceeb ku tahay in marba laba beelood ay isku wareejiyaan hoggaankiisa. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee la iskugu diyaarinayo shirweynaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Isagoo sii wata siyaasi Jirde hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland inay ku mashquulaan danahooda iyo sidoo kale howlaha ay u hayaan shacabka. Wuxuuna tilmaamay inay jiraan qaar ka mid a wasiirada oo iyagu gebi ahaanba aan ka warhaynin shaqooyinkii loogu dhiibay shacabka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka codsaday in si dhaba uu la xisaabtamo wasiiradaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo si cad u muuqda inay gabeen shaqadooda. Hadalkiisu waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay dhaliilo u soo jeediyeen tiro wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Weli daawadayaal, isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, Somaliland waxa ay dhankeeda markii ugu horreeyey si kulul uga hadashay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dhowaan ka dhex curtay khilaaf ku saabsan xuduudaha badda, iyadoona Kenya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xidhiidhkii ay u jartay Soomaaliya. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xidhiidhkaasi xumaaday iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo, waxaana Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya iyo Somaliland kale yihiin laba dal, islamarkaana xidhiidhka Somaliland iyo Kenya uu yahay weli mid wanaagsan. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdinuur, ayaa sheegay in Somaliland ay haysato jaanis ay xidhiir wanaagsan kula yeelan karto Kenya, maadaama Soomaaliya uu cadow u arko, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in Somaliland aysan waxba kaga dan ahayn khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya, balse Somaliland xidhiirka kala dhexeeya Kenya uu yahay mid wanaagsan, wuxuuna rajeeyey in hadda wixii ka dambeeya sida haatan uu yahay uu kasii fiicnaan doono. Xildhibaan Axmed Cabdinuur, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa ah ayaa waxa uu tibaaxay in marnaba Somaliland uu wax saameyna ku yeelan karin khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mar waliba gooniisutaagga Somaliland uu yahay mid muqadasa, isagoo sheegay in Soomaaliya aan lala soo mari karin waxyaabo ku aadan Somaliland, maadaama ay tahay dowlad keligeed taagan. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale Somaliland uu haatan ka dhexeeyo xidhiidh wanaagsan, haddii ay tahay dhanka ganacsiga iyo sidoo kale xidhiidhka arrimaha dibadda. Hadalkani haatan ka soo yeedhay guddoomiyaha ayaa waxa uu u muuqdaa mid si weyn ay ula yaabeen guud ahaan shacabka degan deegaanada Somaliland, iyagoona ku tilmaamay arrintani inay ahayd mid looga baahnaa in gebi ahaanba Somaliland ay ka aamusto, maadaama aysan qusaynin khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad dhegeysanaysaan. Qodobo dhowr ah oo ka mid a warkeena ayaa noo soo socda, balse markaan aynu eegno. Kadib markii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay warbaahinta ku hadasha afka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qoreen in ku dhowaad saddex askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ay ku dilaan saldhigga Belidoogle, ayaa waxaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay dowladda Maraykanka, waxayna sheegtay inaysan jirin saddex askari oo looga dilay duqeyn ay Al-Shabaab ku baartilmaameedsadeen horaantii toddobaadkan saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Christopher oo ah afhayeenka taliska Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa u sheegay wakaaladda wararka u faafisa Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo Shingahay In Al-Shabaab faafiyeen warar uu ku tilmaamay dacaayad been abuur ah, iyagoo sheegtay inay dileen askar Maraykana. Al-Shabaab ayaa iyagu sheegay madaafiic ay ku weerareen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay garoonka Balidoogle inay ku dileen saddex askari oo Maraykan ah, wuxuuna arrintaasi afhayeenku ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Maraykanka, AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeeyey xoojiyey howlgallo cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ah oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee taageera Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu la wareegay talada dalka Maraykanka dabayaaqadii sanadkii 2016-kii, waxa ay dowladda Maraykanku u labalaabtay weerarada dhanka cirka ah ee ay ka geysato gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka hadlay gaadiid loo diyaariyey inay tallaabo ka qaadaan dadka canshuuraha la baxsada. Gawaadhidani oo lagu wareejiyey ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxa ay yihiin kuwo si gaar ah loogu dabageli doono dadka la baxsada bixinta canshuuraha. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay bixinta lacagaha canshuuraha si dalka loogu adeego oo kaabayaasha dhaqaale lagu dhiso. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka codsaday ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan gaadiidkani, islamarkaana si dhaba ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waxa uu baaq u diray gaadiidleyda iyagu la baxsada canshuuraha, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay bixiyaan canshuuraha maadaama ay tahay mid dalkooda wax loogu qabanayo. Waxa uu xusay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin cid laga baryayo bixinta canshuuraha. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dhallinyarada iyo sidoo kale guud ahaanba shacabku ay xil weyn iska saaraan ilaalinta dalkooda. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Iminkana dunida inteeda kale. Xildhibaano gaadhaya 7 ayaa ku dhawaaqay inay iskaga baxeen xisbiga shaqaalaha ee dalka UK, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyaha xisbigaas Jeremy Corbyn inuu necab yahay dadka Yuhuudda ah, waa sida ay tilmaameen. Hogaamiyaha xisbigani oo si weyn ay u taageeraan dhaqdhaqaaqa garabka bidix ee dalkaasi ayaa sidoo kale ka tirsan siyaasiyiinta u dooda xuquuqda reer Falastiin, arrintaasi oo ay ka soo horjeedaan qaar ka mid ah xildhibaanada xidhiidhka la leh Israa'il ee ka mid ah xisbigiisa. Kooxdan ayaa sidoo kale ka mid ah kuwii looga guulaystay loolankii horay uga dhex soday xisbigaasi gudihiisa. Xildhibaanada ayaa sheegay inay samaysteen kudlad u gaar ah oo ay kasii mid ahaan doonaan baarlamanka iyagoo madax bannaan, balse qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Liberaalka ayaa ugu baaqay inay xilka iska casilaan oo kuraastooda mar kale ay u tartamaan iyagoo madax bannaan, maadaama ay hadda xilalkaasi ku hayaan magaca xisbigani. Xisbiga mucaaradka ah ee Liberal Party ayaa doorashadii dhacday 2017-kii helay kuraas dheeraad ah oo gaadhaya 262 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamanka oo gaadhaya 650 ka mid ah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Maraykanka iyo Yurub ayaa isku khilaafsan maxaabiista laga soo qaqabto Daacishta Siiriya. Xoogaga Kurdida ee loo yaqaano SDF oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa sheegay inay hadda gacanta ku hayaan ugu yaraan 800 oo ka tirsan dagaalyahanadii kooxda Daacish oo ay weheliyaan qoysaskooda oo gaadhaya 1200 oo haween iyo sidoo kale iskugu jira caruur. Xilli dagaalka lagula jiro kooxda Siiriya ka dagaalanta ee Daacish uu haatan u muuqdo mid maraya heerkii ugu dambeysay, ayaa waxa ay doodi ka dhalatay cidda la wareegi doonta maxaabiis laga qaqabtay kooxdaasi oo ay ku jiraan dhalinyaro hore uga yimid qaar ka mid ah dalalka Yurub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in laga doonayo dalalka Yurub inay la wareegaan muwaadiniintooda usoo dagaalamay Daacish, islamarkaana ay soo taagaan maxkamad. Maraykanka ayaa doonaya in toddobaadyada soo socda uu ciidamadiisa kala baxo dalka Siiriya, arrintaasi oo culays weyn ku keeni doonta ciidamadii horey u taageeri jiray Kurdiyiinta Siiriya ee SDF. Saraakiisha SDF oo codsaday in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan dalka Siiriya ayaa sheegay inay sii hayn karin maxaabiistani badan oo ay ku jiraan dagaalyahano si weyn looga cabsi qabo inay ka baxsadaan xabsiyada lagu hayo, islamarkaana uu bilowdo dagaal horle. Balse dowladaha Yurub qaarkood ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay la wareegaan maxaabiistaasi oo ay u arkaan kuwa amnigooda khatar ku noqon karaa haddii ay dib ugu soo noqdaan dalalkii markii hore ay ka yimaadeen. Maxkamadeynta raggan ayaa sidoo kale ah mid wakhti dheer qaadan kara. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku goodiyey inay sii dayn doonaan maxaabiistan haddii aysan dalalka Yurub la wareegin, arrintaasi oo Midowda Yurub u arkeen inay tahay hanjabaad uu hawada u marinayo hogaamiye Trump. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen shaashadda Garaad TV waa inta. Intaynu ku kulmi doono warkaan mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu.